الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 19aad min suurati Faatir. Qaala tacaala: wamaa yastawi alacmaa walbasiiru wala aldulumaatu wala annuur. Wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa ka indhaha la iyo walbasiiru ka waxarkaya ma sinna, oo looga jeedo ka indhaha la'na gaalkii, ka indhaha qabana mu'minkii. Sidayna u sinnayn qofka indhaha la iyo qofka indhaha qaba, ayayna u sinnayn qofka muslimkaa iyo qofka gaalkaa. Oo qofka muslimkaahi waa qof indhihii iimaanka iyo qalbiga qaba, xagga qofka gaalkaahi uu yahay qof indhihii qalbiga la. Waxba kama duwana marka ninkaa indhaha la. Indhala-aanta caadiga qofku labada indhooda madaxa ku yaalla uu leeyahay, waxba hadhow uu noqon maayo aakhiro, laakiin indhaha qalbiga inuu waayo qofku naar buu ku gelayaa aakhiro. Fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Wala dulumaatu, mugdiyaduna ma sinna, wala nuuru, iftiinka iyo markaa waxa weeyaan mugdiyaduna ma sinna. Kalaadan dambe ayaa sila iyo tawkiido, macnuhu wuxuu yahay un wala dulumaatu wannuuru, mugdiyada iyo iftiinkuna ma sinna. Mugdiyada waa gaalnimadii, waxaana culimadu leeyihin jumica litacadudi funuuni albaatil, waxaa loo jamciyey dulumaadka, baatilka noocyadiisa baa badan, iftiinkii laakiin mufrad baa laga dhigayo, dee islaamnimadu waa midhun weeyaan. Marka mugdiga iyo iftiinkuna ma sinna, gaalnimada iyo dee islaamnimadiina ma sinna. Wala dillu, harkii iyo walal xaruuru ay walxaruuru iyo kulaylkiina ma sinna, har qabow iyo kulaylna ma sinna. Sidayna labadaasi u sinnayn ayaa harkii jannada iyo kulaylkii naartuna ayna u sinnayn. Wamaa yastawi, ma sinna, alaxyaau kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhinteena ma sinna. Alaxyaa oo dadkii mu'miniinta ahaa oo iyaga qalbiyadoodii baa nool, alamwaat waa gaaladii qalbiyadoodiiba iyagana dhintay. Saasaa markaas waxa weeyaan amwaat loogu idlaaqaya. Waxaa kaloo soo gelaya alaxyaa culimadii, alamwaatna waa juhaladii, iyaguna markaa ma sinna. Ina Allaha ilaahay yusmicu, wuxuu maqashiiyaa hanuunka oo uu fahamsiiyaa man yashaau, ciduu doono inuu hanuuniyo, waana qofkii da asbaabtii la yimid lagu hanuuninaya. Wamaa anta, adiguna ma tihid nabi allow, bimusmicin kii maqashiinaya man fi lqubuur, kuwa xabaalaha ku jira kii wax maqashiinaya ma tihid. Qofka qabriga ku jira saanad waxba u maqashiin karin, waxbana uga dhaadhicin karaynin, ayaa kuwan gaaladaana ee ilaahay u qoray inay gaalnimada ku dhimanayaan aanad waxba u maqashiin karaynin, oo qalbigiibay ka dhinteen, oo waxa weeyaan ah dee booskii ay markaa waxa weyan wax ka fahmi lahaayeen weeyaan qalbigii halkii bay laayihin. Marka in anta ay maa anta, adigu ma tihid nabi allow, ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane wax kale ma tihid. Marka rasuulka loo lab qaboojinayaa, adiga inaad hanuuniso kuma qasbanid, waxba naftaada ha u dhimin. In anta ilaa nadiir, waad u digaysaa un adugu, xujadun baad ku ogeysaa. Inaa arsalnaaka, annagaa kusoo dirnay, bilxaqi ay irsaalan bilxaqi, soo diritaan xaq markaa waxa weeyaan uu weheliyo oo xaq ku dheehan baanu kusoo dirnay. Bashiiran xaalaa tahay ciddii ku adeecda mid janno ugu bushaaraynaya, wa nadiiran iyo xaalaa tahay mid dadka ahlu macaasiga ah ee ku caasiya uga digaya naarta. Wa in min ummatin ay wamaa ummatun, ummadi ma jirto, ilaa hadday jirtana khalaa waxaa tagay fiiha dhexdeeda nadiirun mid u diga. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ambiyo badan ayuu diray oo dadka xaqa gaadhsiinaya oo u digaya. Marka wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan qoladaa markaa gaalada ah ee lagu soo diray, ay fasbir weyaan macnuhu, adkaysi yeelo. Maxaa yeelay faqad kadaba, way beeniyeen, aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey waxay beeniyeen, ay ambiyaa'ahum, ambiyadoodii bay beeniyeen. Jaa-athum rusuluhum, rusushoodu waxay ula yimaadeen, bilbayinaat, mucjisooyin bay ula yimaadeen, wa bizuburi, kutub ayay ula yimaadeen, mawaacid iyo wacdi uu ku qoran yahay, sida markaa suxufu Ibraahim iyo kuwii la midka ahaa. Wa bilkitaabi almuniiri, kutubtii markaa iftiimaysay xaqna iftiiminaysana way ula yimaadeen, sida Towraad iyo Injiil iyo kuwa la midka ah. Oo alkitaab almuniir halkan jinsulkitaab ayaa loo jeedaa, kutubtii oo dhan baa soo gelaya oo ugu horeeyaan altawraatu walinjiil. Waxaa markaa iyagana alkitaab almuniir loogu bixinayaa lianna fiiha sharaa'ic wa axkaam, sharaa'ic iyo axkaam baa ilahay dhex dhigay, halka laga yaabo kuwii hore ee Zabuur iyo suxuf Ibraahim mawaacid iyo wacdi inuu badnaa. Waxaasoo dhan bay la yimaadeen, mucjisooyin bay la yimaadeen, kutub sharci uu ku qoran yahay ee axkaam ayay la yimaadeen oo iyaga laftooda mucjiso ah. Waxba kumay qaadanin, way beeniyeen. Adigana hadday ku beeniyaan kuwani, samir yeela. Marka dhibaatada lagula qabaa dhibaato maaha.
Abaalkoodu muxuu noqday kuwa ambiyada beeniyey? Uma akhadtu aladiina kafaruu, waan qabtay buu Ilahay yihi kuwii gaaloobay. Ee fa kayfa kaana nakiir, san ugu inkiray xumaantii ay sameeyeen siday noqotay marka, iyo ciqaabkii aan mariyey siduu noqday. Dee waqaca mowqicahu, meel ku habboon ayaa u dhacay. Marka kuwana dee taasunbaa sugayse, iska samir ba leley nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxay aayadahan ay gudagelayaan labadan aayadood ku xiga, waa dacwatun ilaa tadawuqi hada aljamaal. Ilahi subxaana wa tacaala caalamkan quruxdan uu ku abuuray ayaa la rabaa inaynu dhadhansanno. Waistixdaari cadamati alkhaaliq, Allaha abuuray weynidiisana inay qalbigeenna kusoo xaadiran ayaa la rabaa. Waistidkaar lijaliili nicamihi, nicmooyinkiisa waaweynna inaynu markaa aqoonsanno aynu ka mahadnaqno ayaa la rabaa. Marka inaad u fiirsato caalamka ayaa markaas sida muhiima si iimaankaagu u kordho. Ilahi wuxuu uhi: alam tara, miyaanad ogeyn, ana Allaha anzala, in Ilaahay ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare wa daruurihiiye, maaan biyo, dabeedna fa akhrajnaa bihi, waxaanu ku soo saarnay biyihii, hamaraatin midho. Iltifaat ba la idhaayo, markii hore sidii si ghaa'ib oo kale looga warramaya Ilahay, alam tara ana Allaha anzala, kadib si markaa toosa ayuu Ilahay haddana inoola hadlo, fa akhrajna ayuu Ilahay yidhi. Iltifaat baa la idhaayo, waxa weyan waxa sidaa loogu kala bedelaya si aanad u seexanin oonad u caajisin marka Qur-aanka akhriyayso ayaa marna si damiirulghayba ah, marna si mutakalima, marba si ayaa lagugu dhigaya. Alam tara, miyaanad ogin, ana Allaha, in Ilaahay, anzala min asamaa'i, samadii uu ka soo dejiyey, maan biyo, fa akhrajnaa bihi, waxaanu kusoo saarnay buu Ilahay yidhi biyihii, hamaraatin midho, midhahaasoo mukhtalifan alwaanuha, midabyadoodu ay kala duwan yihiin ama noocyadoodu ay kala duwan yihiin, labadaba waa lagu macneeyey. Marka midhihii waa kala midab, waana kala dhadhan, waana kala ur, iyada oo ciidda ay ka baxayaan ay isku mid tahay, biyaha ay ku baxayaanna ay isku mid yihiin. Dhirtan kala wada duwane kala noocyada ah dee biyo gaara oo noocyo kala duwan ah kuma baxaan. Maalan lama odhanayo saytuunkuna biyo gaaro ku baxayo samada ka imaada, waxa weeyaan timirtuna biyo gaaro samada ka imaada ku baxdaayo iyadoo u gaara, waxaas ma jiraan, waa biyahaasu. Biyihii waa isku mid, yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Carrada ay ka baxayaanna waa isku mid, markaasa haddana ay kala wada jaad yihiin oo ay kala waxa weeyaan midab yihiin oo ay kala nooc yihiin oo kala ur ay yihiin. Bal geedka keliya kala nooc noqonaya. Saytuun ayaa laga yaabaa inuu kana caddaan yahay, kana casaan yahay, waxay ku baxeenna waa isku wada midun. Ilahay awooddiisay tilmaamaysa iyo iraade iyo doonis iyo ikhtiyaar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaanu kusoo saarnay, hamaraatin midho, midhahaasoo mukhtalifan alwaanuha, midabyadooda iyo noocyadooda ay kala duwan yihiin. Wa min aljibaali, buurihiina, judadun, jidad baa ku yaalla, biidun cadcad iyo wa xumrun, kuwa cascas ayaa ku yaalla, oo mukhtalifun uu markaa kala duwan yahay alwaanuhaa, midabyadooda. Buurihiina jidad bay leeyihiin. Jidadkani markaa waa noocyadii iyo kalaradii buuruhu ay lahaayeen, dhagaxaantii buurtu markaa ay ka samaysnayd midabyadeedii weeyaan. Buur baa dhagaxaanteedu cadcaddahay, buur baa dhagaxaanteedu ay cascas tahay, dabadeedna sidii jid oo kale laga jeexay baad mooddaa. Ilahay subxana wa tacala awooddiisa ay tilmaamaysa. Mukhtalifun alwaanuhaa, midabyadoodu kala duwan yahaydan maaha macnaheedu abyadka iyo axmarka, casaanka iyo caddaankaa kala duwan. Intaa lagu sheegay maa intaa cid walba garanaysaa ilaan. Ee waxaa loo jeedaa caddaanka laftiisii baan isku caddaan ahayn, waqtiyada qaarkood caddaankii sii kala duwanaanaya, caddaan khafiifa iyo caddaan rasiina. Casaankiibaa sii kala duwanaanaya, casaan rasiina iyo casaan khafiifa ayuu noqonaya. Marka mukhtalifun alwaanuhaa fi shiddati waadacfi, midabyada laftooda baa sii kala duwanoo caddaankiibaa sii kala duwanoo caddaan khafiifa iyo caddaan markaa rasiina noqonaya, casaankiina saasoo kale. Wa gharaabiibu suud, kuwa madmadowna waa ay ku jiraan marka oo dugul ah. Marka culimadu markay dalaqbeynaya waxay ku macnayn jireen waa midab tukaale ayay odhan jireen. Waa buurihii dhagaxaantooda ay madmadoobaayeen ee dugulka ahaayeen. Marka suud waa madowgii, gharaabiib waa jamcu khirbiib oo waa madowga zaa'idkaa weyn, dugul bay naga la ydhaa inta badan markuu wuxuu sii madoobaado. Marka wagharaabiibu suud waa sallaxyo iyo dhagaxaan waaweyn oo madmadow ayaa buurihii qaarkoodna midabkooda uu yahay. Marka Allaha sidaa u kala duway buurihii laftooda ayaa markaa de waxa weyan awooddiisa halkan aad ka arkaysa. Waxaa la ikhtilaafu alalwaan min rawaa'ic alakwaan, saa midabyadu u kala duwanaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan uu sameeyey quruxdiisa tilmaamaysa. Wa min annaasi, dadka xaggoogii, iyo wadawaabi, xayawaanaadkii, walancaami, iyo xoolihiiba, ay sinfun, kuwa ayaa ku jira, mukhtalifun alwaanuhu, midabyadoodu ay kala duwan yihiin iyo noocyadoodu, Kadalika sidaasoo kale ee midhihii iyo buurihiiba ay markaas waxa weyn u kala duwan yihiin, dadkiina waa kala duwan yihiin, oo dadka midabyadooda kala duwan, oo qaabkoogii baa kala duwan, nin dheer, mid gaaban, mid buuran, mid waxa weeyaan dhuuban, mid cas, mid madow, jinsigoodii baa kala duwan, qaar baa indha yaryar, qaar baa indha waaweyn, soo arki mayse. Luuqadahoodii baa kala duwan, dabeecadahoodii baa kala duwan. Bas laba qof oo mataana ah oo hal calool ka soo wada baxay ayaa kala midab noqonaya, kala dabeecad noqonaya, kala jaad noqonaya. Awoodda Ilahi subxaana wa tacala. Xayawaanaadkana way kala duwan yihiin, hadda waynu aragnay noocyada ay markaa yihiin, kuwa luga ku soconaya iyo kuwa beerka ku soqeeya iyo kuwa duulaya, intaba way leeyihin. Xoolihii waa saasoo kale, geel iyo ari iyo lo iyo kala wada duwan yihiin iyaguna. Marka wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah, iyo wadawaabi xayawaanaadki iyo walancaami nimcooleydiiba, ay sinfun kuwa ayaa ka mid ah, mukhtalifun alwaanuhu midabyadooda iyo noocyadoodu ay kala duwan yihiin. Kadalika sidaa midhihii hore lagu soo sheegay iyo buurihii lagu soo sheegay ba ay u kala duwanaayeen. Inamaa yakhsha allaha, ilahay waxaa ka cabsada uun cabsi cilmi uu la socdo, min cibaadihi addoommadiisa, yani waxa weyan xaal ay ka ahaadeen, alculamaau culimaduunbaa ilahay subxana wa tacala ka cabsata cabsi cilmi uu la socdo. Alkhashya waa khawfun maca cilmin ayay culimadu yidhahdaan, waa cabsi cilmi uu weheliyo, qofku uu garanayo ciddan uu ka cabsanayo, ilahay subxana wa tacala uu garanayo. Marka cabsi cilmi uu la socdo oo ilaahay subxaana wa tacaala qofku isagoo garanaya uu ka cabsado, waxaa xagga addoommada ilahay ka cabsadoon culimada. Marka cilmigu dee wuxuu keenaya alla kacabsi buu keenaya, marka alla kacabsigina wuu xoojinaya, alla kacabsiguna waa dariiqi cilmiga lagu gaadhay. Inamaa yakhsha allaha, ilaahay subxaana wa tacala waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa xaggooda alculamaau, culimada ayaa ka cabsata. Sidaa daraaddeed baa culimadu ay odhan jireen laysa alcilmu can kathrati alxadiidi walaakina alcilma can kathrati alkhashya. Cilmiga rasmiga ah ee raandhiiska ah ma aha inuu qofku xadiis badan wariyo oo kutub badan xifdiyo ma aha, laakiin waa cabsida ilahi subxana wa tacala in qofka ku badato. Masruuq wuxuu odhan jiray kafaa bikhashyati illahi cilma wa kafaa biliqtiraari billahi jahla. Ilahay oo laga cabsado ayaaba qofka cilmi ugu filan. Inuu ilahi subxaana wa tacala qofku ku dagsanaado naxariistiisana jahli intaasaaba qofka ugu filan. Marka waxay leeyihin culimadu kulama kaanat almacrifatu bihi atama waalcilmu bihi akmala kaanat alkhashyatu lahu acdama wa akthara. Markastoo qofku ilahi subxana wa tacala uu garanayo oo cilmigu ilahay uu leeyahay uu markaa badan yahay, cabsida ilahi subxana wa tacala uu ka cabsanayana way badnaanaysa. Waa cilmigana keenaya dee waxa weeyaan markaad ilahi subxana wa tacala sifaatkiisii garanayso eed yaqiinsan tahay, alla ka cabsi markaa zaa'ida ayaa imanaya. Maalan iminka haddii qof aad qadarinayso, maalan madaxweynihii dalka ayaa waxa weeyaan dad halkan jooga dhex fadhiya, mana garanaysa inuu madaxweynihii dee sida dadka caadiguba kula mid ahaanaya, waxaa laga yaabaa iskala kaftanto ood ka riwaayaysataba sooma hadhow. Laakiin marka lagu dhaha ninkan waa madaxweyne, maxaad samaynaysaa? Sidii markii hore aad ula dhaqmaysay miyaad ula dhaqmaysay? Hadda waxba isma bedelin, ninkan waa ninkii uun. Waxaa isbedelay adigu cilmigaad u lahayd ba isbedelay, aqoontaad u leedahay ba isbedeshay. Dabeedna taasaa keentay tacaamulkii markii hore aad kula dhaqmaysay inaad ka duudada sooma. Qofku markuu ilahi subxana wa tacala jaahil ka yahayna waa sidaas oo kale un, wax badan iskagama tiranaya. Lakin markuu ilahay aqoon u yeesho, alcilmu billah uu xoojiyo, cabsidiisuna way kordhisaa. Marka waxa ilahay uu yihi tabaaraka wa tacala ina allaha ilaahay casiizun alla haaliba weeyaan, cid kaadiga ayna jirin, hafuurun waa la dembi dhaaf badanoo ciddii markaa u toobad keentay ilahi subxana wa tacala uu u dembi dhaafaya. Casiiz waa alla haaliba oo ciddii caasidana ciqaabaya weeyaan ilahi subxana wa tacala. Marka alkhawf waraja inuu qofkii udhexeeyo ay aayaddu tilmaamaysa. Ina aladiina yatluuna kuwa akhriyaya kitaaballahi kitaabka ilaahay kuwa akhriyaya, ficilka mudaaric wuxuu tilmaamaya yatluunadaas yudaawimuuna qiraa'atahu, inay akhriskiisa joogteeyaan kitaabka qur-aanka. Marka yatluuna way akhriyayaan iyo way raacayaan, labadaba dee waa lagu macnaynaya, wayna akhriyayaan wayna ku dhaqmayaan. Kitaab allahi kitaabka ilahay akhriyaya ee raacaya, wa aqaamuu salaata ee salaadii oogay joogtayaal looga jeeda, wa anfaquu ee bixiyey, mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnayna wax ka mida bixiyey, siran si hoose u bixiyey, wacalaaniyatan si muuqatana u bixiyey. Yarjuuna kuwaas waxay rajeynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura aan markaa khasaari doonin oo markaas waxa weeyaan aan ka kici doonin ayay rajeynayaan. Kitaabki ilahi subxana wa tacala markii la sheegay salaad iyo zaka la raaciyey ama salaad iyo sadaqa la raaciyey, marka waa burhaanun camaliyun cala itibaaci alqur'aan, qur-aanka raacitaankiisiibay ka dhabaynayaanoo waxa weeyaan waa kuwan salaadiina la imanaya, sadaqadiina markaa la imanaya. Mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka mid a ayaa ay bixinayaan. Inaad wada bixiso waxba waajib kuguma aha, laakiin wax ka mida bixi. Siran wacalaaniya Si hoose iyo si muuqataba waxay kusii fiican tahay bay culimadu yidhahdeen wixii sunno ana, sadaqada sunnaha ana si hoose inaad u bixiso, sadaqada waajibka ee zakadii ahna inaad muujiso ayaa fiican. Waayo zakadii inaad muujisaa waxay keenaysaa inaad cirdigaaga iyo sharaftaada ilaaliso. Intii hadhow toole meelaha lagaa dacaydin laha, ilana weligii allihii zakada xoolihiisa isagoo bixinaya ninkaa lama arag intii lagu odhan laha, inaad zakadii iyada muujisaa fiican si aan lagu tuhmin de. Laakiin sadaqooyinkii sunnaha ahaa kuwa inaad iska siraysatay. Yarjuuna haddaba qoladan waxay rajaynayaan ay bificlihim haadaa, ficilka kan ah oo qur-aan ay akhriyeen iyo salaad iyo sadaqo ay la yimaadeen ah, waxay ku rajaynayaan ficilka ay la yimaadeen tijaaratan lan tabuur, ganacsi aan ka markaa khasaarin. Ka alrajaau waa wuxuu rajada Ilahi subxana wa tacala la rajaynaya waxay qiiman leedahay maca alcamal, markaad camal samaynaysa de, marka salaadii iyo sadaqadii aad wado ee Ilahi subxaana wa tacaala naxariistiisana aad rajaynaysa macnay leedahay. Lakin intu qofku camalkiiba iska daayo, uu salaad tukan waayo oo sadaqa la bixi waayo, inuu iska Ilahi waa qafuur raxiim halkan uu fadhiyo, taasi waa amaani ididiila weeyaan, qofka lu goynaysa weeyaan taasi. Marka ganacsi marka ayay ku jiraan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dee waxa weeyaan waafajiyey inay kitaabka qur-aanka akhriyaan, salaada iyo sadaqadina ay la yimaadaan. Liyuwafiyahum ujuurahum ay camiluu dalika, arrimaha lasoo sheegay waxay u sameynayaan liyuwafiyahum si Ilaahay ugu dhammaystiro ujuurahum ajaradooda si Ilahay ugu dhamaystiray saa u sameynaya, wayaziidahum Ilahayna ugu kordhiyo min fadlihi fadligiisii wax ka mid a. Inahu Ilaahay hafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaanoo shakuurun mahadnaq badanoo cibaadadoodaasi koobanay sameeyeen ajar weyin ku abaalinay weyn Ilahi subxana wa tacala shakuur. Marka kitaabullahi ajalu nicam, nicmooyinka Ilaahay bixiyo kitaabka qur-aanka ah kuwa ugu waaweyn weeyaan. Marka nicmatu tilaawati lqur'aan baa laga qaadanaya. Mutarif imaamkii la odhan jirayna wuxuu markuu aayaddan akhriyo odhan jiray hadihi aayatu lquraa, dadka qur-aanka akhriya aayadoodii waa tan u bushaaraynaysay ee nicmada ay ku jiraan iyo qiimaha ay leeyihiin tilmaamaysay. Marka markii laga soo warramay kitaabullahi almanduur ayaa waxaa iminkana lainooga warramay kitaabullahi almastuur. Waa laba kitaab oo kala duwan, aayaatullahi alkowniya iyo aayaatullahi asharciya. Cirka iyo dhulka iyo badda iyo buuraha iyo xayawaanaadkani waa kitaabullahi almanduur, waa kitaab Ilaahay oo la eegayo, indhaha lagu arkayo. Kitaabkan qur-aankuna waa kitaabullahi almastuur, waa kitaab Ilaahay oo qoran oo isdhammaystirayaan. Marka labadiiba marka waa laskugu kaa markaa lagu sheegaya, waa laskugu kaa dhex waday. Waladii awxayna ilayka, waladii midka awxayna ilayka aanu ku waxyoonno min alkitaabi kitaabkan qur-aanka ahi, huwa alxaqu isaga ayaa xaqii ah, musadiqan xaaluu xaqiijinayo limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreysay uu rumaynayaayo ma khilaafayo kutubtii ka horreysay usuushay ka warramayeen caqiidada wuu ku waafaqaya. Marka sidoo kale kutubtaasaaba kasii warrantay qur-aanka, Towraad iyo Injiil, kitaab qur-aan ah oo waxa weyan saa iyo saas inuu iman doono wuu xaqiijinayaa, sifadii ku taallay lafteedii ayaa kitaabka qur-aanka uu wataa. Marka ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun xoogogaal buu u yahay, basiirun kii arkayana weeyaan. Marka kitaabka qur-aanka Ilahay ammaanaya inuu xaq yahay. Uma intaa kadib awrathna alkitaaba, kitaabka qur-aanka waxaanu siinay oo aanu dhexal siinay aladiina istafaynaa kuwii aanu dooranay oo min cibaadina addoommadayda ka mid a. Awrathnaadan waxaa loo jeedaa un waa la siiyey oo dhaxalku waa wax la isa siiyo, laakiin waxaa markaa awrathnaa loo leeyahay kitaabka qur'an waxaa la tilmaamaya ummadda Nebi Maxamed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Kitaabka qur-aanka ahi waa kitaabka ugu fadliga badan kutubta Ilahay soo dejiy. Ummadda Nebi Maxamed waa ummadda ugu dambaysa ummadaha. Kitaabkaa qiimaha leh ummadihii kale o dhan waa laga hayay, waa laga hayay ilaa ay dhimanayeen oo dhammaanayeen oo dhammaanayeen. Dabadeedna ummaddii Nebi Maxamed markay timid baa kitaabkii qur-aanka la siiyey oo la dhexal siiyey. Marka ummadihii kale wada halaagsameen baa kitaabkii qur-aanka iyaga la siiyey qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Saasaa awrathnaa loo leeyay. Uma intaa kadib awrathna alkitaaba, kitaabkii qur-aanka ahaa waa ashrafu miiraath, dhaxal la qaato kii ugu qiimaha badnaa weyaan kani. Marka dadku waxay yaqaanaan adduunye, dhaxalka ugu qiimaha badan waa kitaabka Ilaahay iyo inaad barato ood aqoon u yeelato. Saa daraaddeed baa Abu Hureyra markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib buu suuqa tegay, dadkii suuqa ku mashquulsan. Markaasuu waa dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa masaajidka lagu qaybinaya, idinkuna suuqaad ka qaylqaylanaysaa ood ka ganacsanaysa, magaciinba ayaa soo yaaca. Dadkii baa soo wada orday, isla lacag baa la qaybinaya, wuxuu dhaxalkii nebiga la qaybinaya. Markuu meeshii masaajidka ay soo galeen unba xalqado waxa weeye masaajidkii ka dhex furan oo qur-aanka lagu baranayo inba meesha ku soo galeen. War Abu Hureyre, maxaad noo soo lugeynaysa? Maxaa meesha qur-aan baa la dhiganaya? May waxa laga dhaxal baa la qaybinaya. Waa kan dhaxalkii nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainama warathuu alcilm faman akhada bihi akhada bixadin waafirin buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada dirham iyo diinaar lagama dhaxlo, laakiin cilmi baa laga dhaxlaa. Dee waa kan cilmigii yuri Abu Hureyra, qaata. Uma awratna alkitaaba, kitaabkii qur-aanka waxaanu dhexal siinay aladiina istafaynaa.
Kuwii aanu doorannay oo min cibaadina addoommadayda ka mid ah, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa minhum, waxaa ka mid ah haddaba ummadda Nebi Maxamed, daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey ayaa ka mid ah, oo waajibaadkiina qaar ka mida dayacay, muxaramaadkiina wax ka mida sameeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaystay oo waajibaadkiina la yimid, xumaanihii iyo muxaramaadkiina iska daayey, laakiin sunnayaasha qaarna ka tegey, makruuhaadka qaarkoodna sameeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah ummaddaasi saabiqun, mid markaa baratamaya oo bilkhayraati, bisababi alkhayraat, khayraadka sababtooda ugu dheereynaya jannada marka ayaa ka mid ah. Oo waaya kaasina waajibaadkii buu sameeyey, sunnayaashiina wuu sameeyey, muxaramaadkii buu iska daayey, makruuhaadkii buu iska daayey, mubaaxaadka qaarkoodna wuu iska daayey. Saabiqun bilkhayraat biidni illaahi, amarka Ilaahay iyo idanka iyo ogolaanshiyaha Ilahay iyo doonista Ilaahay buuna ku dheereeyey kani. Dalika buu Ilahay yidhi arrinkaas oo kitaabka in la dhexalsiiye ah, huwa isagun baaba alfadlu lkabiiru, fadliga weynaa marka. Ama dalika asabqu bilkhayraat, khayraadka loo degdegaya, huwa isagunba alfadlu lkabiir, fadliga weyn ah. Halkan waxaa lasoo horreysiiyey daalimun linafsihi, kii naftiisa dulmiya lasoo horreysiyey iyadoo laga wanaagsan yahay. Maxaa loo soo horreysiyey? Waxaa loo soo horreysiyey, culimadu yidhahdeen, horta soo horreysiintu ma sheegayso inuu dee fadli badan yahay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna buu Ilahay yidhi. Ahlunaarkiiba bataa lasoo horreysay. Xikmadda haddaba ku jirta in lasoo horreysiya waxay tahay, culimadu yidhahdeen, horta waa qolada ugu badan marka waxa weeyaan la eego ummadda, dee daalimu linafsigana ugu badan, marka saasaa loo soo horreysiyey. Kow. Laba, si aanu u quusanin oo naxariista Ilaahay aanu uga quusanin kan naftiisa dulmiyeyna waa loo soo horreysiyey. Oo ilaan quusta waxay keenaysaa qofki inuu halaagsame. Ha quusan baa la leeyahy, naxariista Ilahay ha ka quusanin, daalimu linafsi noqobo, ha quusan baa la leeyahy, saasaa loo soo horreysiyey. Maxaa loo dambaysiiyey saabiqun bilkhayraat? Waxaa loo dambaysiiyey liqilati, way yaryihiin qoladaasi, kow. Laba, lianlaa yacjaba bicamalihi, si aanu camalkiisi dee aanu camalkiisa u cajabin ayaa loo dambaysiinaya. Xataa biidni illahi baa la daba dhigay. Waxuu xoogii xeelad ku keenay maahe asabqu bilkhayraat, inuu degdegaa wuxuu xoogii xeelad ku keenay maahe, waa biidni illah, waa fadli Ilaahay iyo waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacala. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Waxaa Ilahay subxana wa tacala uu yihi: jannaatu cadnin, jannooyin markaa lagu nagaado oo lagu waarayo ayaa yadkhuluunaha ay geli doonaan saddexda qolaba. Saa daraaddeed culimadu waxay idhahdeen hadihi alaaya waa min arji'a aayaati alqur'aan, aayadaha qur'aanka kuwa ugu rajada badan ayaa aayaddan ka mid tahay. Kii xataa daalimu linafsiga ahaa iyo wixii oo dhan ba maxaa la yidhi? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Wowga waawul jamacaha ee saddexda qoloba ay soo gelayaan ayaa culimadu idhahdaan waxa uu mudan yahay an yuktaba bimaai dahab, biyo dahab in lagu qoro mudan yahay, qiimaha uu leeyahay wowgaasi daraaddeed. Saddexdii qoloba way soo gelayaan marka jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Jannooyinkan markaa waa jannaatu cadnin, waa jannooyin lagu waaro. Marka dukhuulu ljannati min acdami alminan, waa nicmooyinka ugu qaalisan jannadoo la gala. Jannaatu cadnin, jannooyin waaritaan oo lagu nagaado ayaa yadkhuluunaha saddexda qoloba ay geli doonaan. Yuxallowna, waxaa lagu qurxiyaa, fiiha jannada dhexdeeda, min asaawira, gacmogashiyo, min dahabin, dahab ka samaysan, walu'lu'an, iyo kuwo luul ka samaysan, ama walu'lu'an wayuxallowna lu'lu'an, waxaa loogu qurxiyaa luul na waa loogu qurxiyaa. Walibaasuhum, dharka ay xidhanayaan, fiiha jannada dhexdeeda, xariiru, xariir weeyaan. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaytu yabluqu alwuduu. Qofka gacmogashiyadaa loo xidhayo ee loogu qurxinayaa waxay u gaadhayaan xagga weysadu u gaadho. Halkaa weysada aad gaadhsiiso ayaa gacmogashiyadu ay maaha midh iyo laba meelahan ku yaalla ma ama sida saacadda aad xidhanayso keliya ma oo kugu yaraanaya ama la ii badiya aad is odhanayso, ee halka ay weysadu kuu gaadho ayaa ay kuu gaadhayaan. Maxay ka samaysan yihiin? Dahab iyo luulba way ka samaysan yihiin. Marka yuxallowna fiiha, jannada dhexdeeda loogu qurxiyaa. Waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, deg deg in jannada ay u gelayaan. Nicmada de in lagaa hayo lagugu silciyo waa dhibaata, soo ma? Marka haddii la yidhaha jannada intayna gelin waxa loo qurxiyo, time baa laga qaadanaya, waqti baa ka lumaya, waa bal igu dhaqsada de jannadii aan galad qofka ahaanaya, soo ma? Marka lalama sugayo in yani jannada intayna gelin loo xidhxidhaya, horta jannada galaa leeyahy oo nicmada dhadhamiya. Markay nicmadii galaan ayaa qurxintan iyo waxanaaya imanaysaa, fiiha jannada dhexdeeda loogu qurxinaya. Marka xariirtaa markaa dee in badan ba qur-aanku uu ka warramay, waa inaynu soo martay. Xagga sarena waa xariir markaasi adag, xagga hoosena waa xariir jilicsan, midabkeeduna waa akhtar weeyaan. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: alxamdu, mahad dhammaanteed, lilahi, ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii bay u sugnaatay, adhaba cannaa, naga tagsiiyey, alxasan, murugada, murugo kasta Allah naga tagsiiyey ayaa markaas waxa weeyaan mahadsan. Kii ugu dhibaatada badnaa ayaa la keenaya, markaasaa Hal marsaa loo quusinaya jannada, markaasaa laga soo saaraya. Hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa dhibaato ma aragta? Weligaa culays ma ku soo maray? Markaasuu leey: laa wallaahi yaa rab, maa ra'aytu shiddatan qad walaa mara bii bu'sun qad. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay iyo Allahay dhibaatay may taabanin, culaysna man arag. Waa kii ugu dhibaatada badnaa baa hal maroo la quusiyo ku iloobaya dhibaatadii. Ma waxaynu Ilahay umahadnaqinba? Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan. Maxaa yeelay ina rabbanaa, rabbigayo, lagafuurun, alla dembi dhaafis badan weeyaanoo ciddii caasada u dembi dhaafa, shakuurun, alla mahadnaq badan weeyaanoo ciddii markaasi adeecda camal weyn baa Ilahay subxana wa tacala uu ku abaalinaya. Yuhiibu cala alqaliili bithawaabi aljaziil. Camal yar oo aad samaysayba abaal weyn Ilahay kugu siinaya, waa shakuur. Alladii allihii baa mahadsan axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, daarta nagaadiga oo jannadii Allaha na dejiyey baa mahadsan. Min fadlihi, bisababi fadlihi ama min ajli fadlihi, fadligiisa daraaddiina nagu markaa dejiyey. Oo dee camalkaygu wuxuu noo gooyey oo uu noo jaray maa, camalku sababun buu yahay, wax camalkuu noo gooyey maa, fadliga Ilahay baanu ku helay. Laa yamasunaa, nama taabanayo, fiiha, jannadan dhexdeeda, nasabun, daal xagga jidhka ahi na taaban maayo. Walaa yamasunaa fiiha, jannada dhexdeeda na taaban maayo, luquubun, daal xagga markaa ruuxda iyo nafta ahina na taaban maayo ay odhanayaan. Marka luquubkuna waa xaggii nafta, nasabkuna waa xaggii jidhka, labada midna daal ku iman maayo. Qolada markuu Ilaahay ka warramay ayaa qoladii ahlunaarkaana waa laynoo raacinaya si aynu iskaga ilaalina marka. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum waxay leeyihin naaru jahannama, jahannama naarteeday leeyihin. Laa yuqdaa calayhim, geeri lagu xukumi maayo, fayamuutuu, oo ay dhintaan marka si ay u nastaan, geeri lagu xukumi maayo. Walaa yukhafafu canhum, lagana khafiifin maayo, canhum, iyaga xaggooga, min cadaabiha, cadaabka markaa jahannama laga khafiifin maayo, ilbiriqsi laga khafiifin maayo. Kadalika, abaalmarinta noocaasi ah ayaa najzi aanu ka abaalinaa kulla kafuurin, mid kastoo gaalnimo badan. Marka waxaa keenay in abaalkan la maraya waa kufrigiisa iyo gaalnimadiisa welibana faraha badnaa ee xadka ka bax ayaa ugu wacnaa. Wahum yastarikuuna fiiha, ay najzihim kadalik, abaalkaasaanu marinaynaa, walxaal hum iyagu yastarikuuna, ay qaylanayaan oo ay qayshanayaan, fiiha, naartaa dhexdeeda, waxaa lanaga soo saaray ay leeyihin. Rabbanaa, waxay leeyihin, rabbigayow, waa tan waxay ku qaylinayaan, rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, naga saar yani naartan, oo maxaydun samayn, nacmal, waxaanu qaban oonu samayn, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan baanu samayn, hayra aladii, oo kii aan ahayn, kunaanu ahayn, nacmalu, kuwa sameeya adduunyada markaanu joogno. Marka waxay naftooda ku qirayaan adduunyada markay joogeen camalkoogu inuu xumaa, ila waxaa naartan keenay camalkii xumaa aynu adduunyada sameynaynay mid aan ahayn baanu samaynay, Ilaahu dib noo celi. Miyaa laga yeelaya? Waa maya. Inagu laakiin janiska waynu haysanaa maanta aanu camalka saalixa ku dadaasho. Marka iyadoo la canaananayo oo cadaabkii jidhkaba haystay canaantan ay kaga darantaha, waxa lagu odhan doonaa: awalam nucamirkum, miyaanaan idin cumri siin, maa waqti miyaanaan idin siin, yatadakaru fiihi, uu ku waansamo, man tadakara, qofka waansamaya. Waqti aad ku waana qaadataan miyaan laydin siin? Jaanis miyaan laydin siin oo idaan dayacin? Wajaakum, miyaanu idin iman, annadiir, kii digay miyaanu idin iman oo nebigii ah, ama kii digaya miyaanu idin iman oo ciradii ah? Yani cimri dheer xataa waxa weeyaan ciraysateen baad gaadheen, madax ku qaadataan. Saas daraadeed nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Waxaa Ilahi subxana wa tacaala uu cudurdaar tiray oo cudurdaarkiiba uu u dhameeyey qofuu Ilahay subxana wa tacala daayay ilaa 60 jir uu gaadhay. Kaas wuxuu hadhow ku cudurdaartaa meesha mama taallaba. 60 jir baad gaadhee, maxaad qabanaysa? Marka waa lagu canaanan doonaa. Awalam nucamirkum, miyaanaan idin cumri siinin, maa waqti miyaanaan idin siin, yatadakaru fiihi, uu ku waansamaya, man tadakara, qofku waansamaya. Cumrigaas markaa 60 jir waa la yidhi, 40 jir baa la yidhi, 18 jir waa la yidhi, ka qaangaadhkii wixii ka dambeeyay unbuu noqonaya. Marka wajaakum, waxaa idin yimid annadiir, kii digayay baa idin yimid, ama nebigii ah ama ciradii ah iyo waxyaabihii la midkaa. Marka waxaa lagu odhanaya marka: faduuquu, dhadhamiya cadaabka. Maxaa yeelay famaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, cid u gargaarto cadaabka ka markaa qabataa oo ka badbaadisaa umay sugnaanine, cadaabka dhadhamiya baa lagu odhan doonaa. Ina Allaha, Ilaahay, caalimu geybi asamaawaati waalard, waxyaabaha maqan kii ku cilmi badan weeyaan. Waxyaabaha markaa maqan Ilahay uu ku cilmi badan yahayna waxaa ka mid a nimankan haddii laga yeeli lahaa oo adduunyada dib loogu celin lahaa, gaalnimadunba xaggaa ka wadi lahaa. Ilahay wuxu uhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii jaanis la siin lahaaba mar labaad oo laga yeeli lahaaba hadalkan ay yidhaahdeen camal baanu soo samayn wanaagsan, waa beentooda. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, taasuu Ilahay ogyahay, saa daraaddeed laga yeeli maayo. Inahu Ilahay caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduuri, laabu waxay u saaxiibka yihiin, wixii kalena hadalkiisa badaa. Huwa aladii, Ilaahay waa Allah, jacalakum, idinka dhigay, khalaa'ifa, kuwa markaa iska dhaxla oo isku bedela, fil ardi, dhulkii.
Marka qola dhimato ayay qolo kale imanaysa. Khalaa'if waa sida. Marka maadaama khalaa'ifa la inaga dhigay, dee waajibku waa maxay? Alqiyaamu biwaajibaati hadihi alkhilaafa, waajibaadka khilaafadan iyo in waxa weeyaan adduunyadii laynooga dhigay kuwa ka taliya, waajibkeedii in laga soo baxade oo la camiro dhulki, xuquuqdeedii la ilaaliyo. Marka waa tashriif wa takliif ay leeyihin culimadu, in khilaafo yani khulafo laga dhigay dadkii bani aadamka ah oo dhulkan ayna ka taliyaan. Ila dhulkan libaaxna kama taliyo, dameerna kama taliyo, sacna kama taliyo, sooma? Bani aadam baa ka taliyo. Bani aadamkii waxaa la rabaa waajibkii khilaafada inuu oogo oo ah sharciga Ilahi subxana wa tacala dhulka inuu ku oogo. Marka ilbaxnimada rasmigana waa taa, taasaana keenaysa wixii maadiyaadee horumara in la sameeyo. Marka sharciga Ilahi sidiisa loo fulinayo weyaan. Marka Ilahay wuxuu idinka dhigay khalaa'ifa, kuwa iska dhaxla dhulkii. Markay ummadi dhimato, ummad kalaa bedelaysa. Marka jiil markuu baxo, jiil kalaa imanaya. Nicmada Ilahayna way ka muuqataayo. Dee haddii dadku iska soo wada gaari lahayn, balado ka war waqtigii Nebi Aadam ilaa maanta xaggaynu kala fadhiisan lahayn, xaggaynu kala joogi lahayn, maxaynu kala cuni lahayn? Marka dadka inay isweydaartaan iyada lafteeda de booskii baa la banaynaya, jaaniskii muddaad jaanis ka haynaysa, kadib xilkii baad banaynaysa. Haddaba faman kafara, qofkii gaalooba, facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday kufruhu, ay jazaau kufrihi, gaalnimadiisa abaalkeeda ayaa korkiisa ahaatay. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaaladana uma ziyaadiyo, kufruhum gaalnimadoodu, cinda rabbihim rabbigood agtiisa, ilaa maqta, cadho unbay u ziyaadinaysa, wax kale uma ziyaadinayso. Walaa yaziidu lkaafiriina, gaalada uma ziyaadinayso, kufruhum gaalnimadoodu, ilaa khasaara, khasaare mooyaane wax kale u ziyaadin mayso, yani naftooda. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, ara'aytum, bal iiga warrama, shurakaa'akum, kuwan aad markaa ku andacoonaysaan inay Ilahay waxda la leeyihiin, ama shurakaa'akum, kuwan aad leedihiin waxbay nala leeyihin, oo xoolihiinni wax ka mid aad siinaysaan, oo sanamyadii xoolahoogii bay dee u kala cayimi jireenoo awrkaa lama raranayo odhan jireenoo sanam hebel baa iskale. Marka shurakaa'akum, kuwan aad xoolihiinni la wadaajisana sanamyada iyaga warrama, aladiina kuwaasoo tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illahi, ilahay sokadii. Aruunii, bal waxaad i tustaan, maadaa khalaquu, maxay abuureen, oo min alardi, dhulka ay ka abuureen. Yani inaan la caabudi karayn baa loo caddaynaya. Marka bal waxay dhulka ka abuureen, ma baddan ay abuureen, ma buurtan ay abuureen, ma geedkan, maxay abuureen? Am lahum, taa ka kaalaya, am lahum, bal taa ka kaalaya, alahum, ma waxaa u sugnaaday shirkun, ma qayb iyo sheer ayay ku leeyihiin, fi samaawaati, abuurka samaawaadka iyo lahaanshiyaha samaawaadka iyo maamulka samaawaadka, qayb ma ku leeyihin? Ma la odhan karaa maye qaybtaasay ka taliyaanoo samada Africa oo dhan waxaa ka taliya sanam hebel, ma la odhanaya? Americana waxaa ka taliya sanam hebel, ma la odhanaya? Qayb ay ka taliyaan ama ay abuureen ama ay markaa leeyihiin ma jirtaa? Waa maya. Am aataynaahum, bal taa ka kale, aataynaahum, ma waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay gaalada, fahum markaasa iyagu calaa bayinatin, xujo ay kaga sugan yihiin, minhu kitaabka, kitaab sheegaya shirkigu inuu sax yahay bay hayaan? Taasina waa maya. Marka intiiba waa laga soo xidhay. Asabr wataqsiim baa la idhaayo. Saddexdaa arrimood miduun hadday keeni lahayn wuxuun bay noqon lahayd maxaanay caabudayaan. Saddexdii midna ma hayaan, in la caabudo waa baatil. Marka bal taa ka kaalaya, in yacidu aalimuuna, ay maa yacidu aalimuun, daalimiintu uma yaboohaan, bacduhum barhkood, bacdan barhka kale uma yabooho, ilaa guruura, lugooyo mooyaane wax kaloo isku yaboohayaan ma jirto. Oo kuwii waaweynaaba dee ciyaalkii iyo ducafadii iyo wixii markaa ay wax ku akhriyeen ay ku odhanayaan sanamyadana idin ergeyn doonaa, waa lugooyo, waa been. Shayaadiintii baa mushrikiintii ku odhanaya aakhiro waad badbaadaysaan iyo aakhira ma jirta iyo wax la mid a, waa lugooyo. Iyagii baa isku odhanaya muslimiintaynu ka adkaan doonaa, waa lugooyo. Waxaa ay isku sheegayaan waa lugooyo. Marka in Allaha Ilaahay yumsiku, isaga ayaa hayaa oo u diidaya, alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulalkaba, an tazuulaa, inay zuulaan oy meesha ka baxaan, Ilahi baa subxaana wa tacala u diidaya. Walain zaalataa, marka halka waxaad tilmaamaysaa oo lagu tilmaamaya nimankani shirkiga iyo gaalnimada iyo aflagaadada Ilaahi subxana wa tacala ula imanayaan waxay keenaysaa cirkan iyo dhulkanaba inay meesha ka baxaan, oo samadu ay baaba'do oo dhulku u baaba'o ay keenaysaa. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu minhu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu liraxmaani walada. Laakiin si ayna u baabi'in Ilahay baa subxana wa tacala ka haya inay baaba'aan, lakiin haddii sidooda loo din lahaa way baabi'i lahay. Wala in zaalataa, haddii meeshaba ka zuulaan, in amsakahumaa, ay maa amsakahumaa, ma hayo oo qaban maayo, min axadin, qofna qaban maayo, min bacdi, intuu Ilaahay sii daayo kadib, ee hayntii uu hayay uu ka sii daayo, cid allaale cid qaban kartaa jiri mayso. Inahu Ilaahay kaana wuxuu yahay xaliiman, alla dulqaad badan oo hafuuran, dambi dhaaf badan. Xilmigiisa iyo dulqaadkiisa keenaya inaan cirka dhulkan inagu dumin, laakiin waxay ku dumi lahaayeenba faraha lagula jira oo la samaynaya, wixii markaa lagu halaagi lahaaba dadkii samaynaya. Laakiin xilmiga iyo dulqaadka Ilahi subxana wa tacaala ayaa markaasi waxa weeyaan keenaya inayna meesha ka bixin.
Marka xilmigaa iyo gufraanka iyo dambi dhaafkaasi haddayna jiri lahaynna la zaalataa, wayba zuuli lahaayeenoo meeshay ka bixi lahaayeen. Wa aqsamuu, halkanna waxaa laynoo sheegayaa bayaanu mowqif almushrikiin min nicmati irsaali nabiy sala allahu aleyh wasalam, nicmada nebiga oo lasoo diray ah mowqifka ka istaageen. Wa aqsamuu billaahi, ilaahay bay ku dhaarteen gaaladii, jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd bay ilahay ku dhaarteen. Maxay yidhahdeen? Lain jaaahum, hadduu u yimaado, nadiirun, mid u digaa, layakuununna, waxay noqon ahdaa, kuwa ka hanuun badan, min ixda alumam, ay min jamiici alumam, ummadihii horeo dhan kuwa ka hanuun badan bay noqon doonaan. Yani nimankii waxa weeyaan gaaladii carbeed ayaa faanaya. Marka waxay leeyihin annaga nebi la'aan baa nahayse, haddii nebi lanoo soo diri lahaa waxaanu noqon lahayn ummadihii hore ee ambiyadooda beeniyey kuwa ka hanuun badan baabanu noqon lahayn anugu, oo nebigaasoo adeeci lahayn. Haye, ma ka soo baxeen ballankii marka iyo dhaartii ay adkeeyeen? Ilahi wuxu uhi falama jaaahum nadiirun, mid u digaa markuu u yimid waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa zaadahum, umu kordhin imaatinkiisu, ilaa nufuura, carar ay ka cararaan xaqa mooyaane, wax laala wax kale u tarta ma jirto. Halkaa waxay kala mid yihiin kuwii ahlu kitaabkaa. Marka Ilahi wuxu wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaaahum maa carafuu kafaruu bi. Awal hore way waxa weeyaan marka dagaal ay gaale iska hor imanayaan ahlu kitaabka ayay Ilaahay ay ku baryi jireen: Ilaahayow, rumaynta aanu rumaysannahay kitaabka aakhiru zamaanka lasoo dejin doono iyo nabiga aakhiru zamaanka iman doona daraaddii noogu gargaar oo gaaladaa nooga gargaar, bay odhan jireen. Falama jaaahum maa carafuu, xaqay garanayeen ee Ilaahay ugu tawasuli jireen markuu yimidna, kafaruu bi, way ka gaaloobeen. Tabtin weeyaan kuwana. Marka risaalatu rusul, ambiyada iyo fariimahooda gaaladii carbeed way yaqaaneen, oo kuwan le haddii annaga nebi lanoo soo diro ummadihii hore o dhan ba annaga ka hanuun badnaan doonaa, way garanayeen. Oo saa daraaddeed qaarkood baa Kristan ahaan jiray, oo waxa weeyaan qaarkood baa ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahimo, way garanayeen. Wax markaasuun kadis ku noqday maaha, bal waa kuwan sii ballan qaadayba inay qaadan lahaayeen, laakiin kamay soo bixin. Sababtu maxay tahay markaa? Ila waa kuwan yidhi hadduu nebi noo imaado waxa ummadahaba annaga ugu hanuun badnaane, maxay u qaadan waayeen? Ilahi wuxuu yihi istikbaaran fi lardi, ay facaluu dalika, waxay saa u sameeyeen oo nebigii loo soo diray ay markaa uga gaaloobeen, istikbaaran fi lardi, liajli alistikbaari fi lard, isweyneyn daraaddeed dhulka dhexdiisa ay isweyneynayaan. Marka maaha macnaheedu inay xaqii fahmi waayeen iyo inay wax u caddaan waayeen iyo maaha, ogaan kibir ayuu diiday, yasitaan nabiga ay yasayaan, xaasidnimo nabiga ay xaasidayaan. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn maa oo meeqaam sare leh maa lagu soo dejiyo, oo Daa'if caanka ah iyo Maka caanka ah, waxay Nabi Maxamed oo agoona agoon yara lagu soo dejiyo, waa sidee? Xaasidnimo. Way garanayeen inuu xaqi waxa, laakiin waa xaasidnimo. Abu Jahlna waa kii reer Banu Haashim weligii alle waanu tartami jirnay, oo deeqsinimo iyo geesinimo iyo dhaqan wanaag oo dhan baanu ku tartami jirnay. Markii dambe waxay nebi baa naga soo dhex baxay, xaggan nebi ka keenanaa buur, waana nala waa beentiino. Marka qabyaalad buu isna u beeniyeyba, laakiin way arkeen inuu xaq yahay. Istikbaaran fi lardi, isweyneyn daraaddeed ay dhulka dhexdiisa isweyneynayaan bay u beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa makra sayi wa makra alcamali sayi, iyo camal xun oo ay shirqoolayeen daraaddii oo nabiga inay dhibaan ah calayhi salaatu wasalaam iyo shirkii inay wax wadwadaan ah ayay u beeniyeen. Ilahi wuxuu walaa yaxiiqu lmakru sayiu, shirqoolka xumay ma hareereeyo, ilaa biahlihi, ehelkiisa ayuunbuu hareereeyaa. Yani meel kale waxa weyan shirqoolkan ay samaynayaan iyagu uunbuu naftooda kusoo noqonaya un, cidda ku naargelaysaa waa iyaga, nabiga waxba yeeli maayaan calayhi salaatu wasalaam, ilahayna waxba yeeli maayaan min baabin awlaa. Walaa yaxiiqu, ma hareereeyo, almakru sayiu, shirqoolka xumi, ilaa biahlihi, ehelkiisunbuu hareereeya. Waa halka la yidhaahdo man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha, qofka walaalkii god u qodaa isagunbaa ku dhaca. Soomaalidu waxay dhahdaan booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Marka hore isku qodinba oo fajadan la laaqaya moogta, haddii ay dhacdaba inaad qodana ha sii dheeraynin, adiga laftaada ku dhici karee. Marka waa tan ay yidhahdaan man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Nin garsooro la odhan jiray Ibn Abi Leyla ayaa laba dumara u yimi. Labada dumar markaa mid baa cabanaysa, bal iyo warrama buuri. Marka waa inan iyo edadeed baa wada socdaa. Sheekada ayaa bilaabaya buuri, ma tayar mise taweyn? Tii yareed baa tiri anaa bilaabaya garsoorow, gabadhan waa edaday, aabbahay baa dhintay, iyada ayaa isoo korisay. Markaan gabadh weyn noqday nin lacag leh oo qurux badan baa isoo doonay, ninkiiba ii guurisay. Iyaduna inan bay dhashay. Inantii markay weynaatay ayay waxay la damcday ninkii aniga i qabay inay u guuriso. Dabeedna ninkiibay inantii usoo qurxisay, usoo qurxisay. Markaasay tiri inan qurux badan baan haya, balkaa la eg. Inantii buu ka helay ninkii.
Markaasay tihi, ma kuu guuriyaa? Markaasuu yihi, haaya, ii guuri. Waxay tihi, hal shardi baa laakiin ku xidhan. Muxuu yahay? Gabadhaada furiinkeeda iigu soo wareeji aniga. Qofku wakiilan karaa cid kale uu wakiilan karaa furiinka xaaskiisa. Oo taleedhaan nin baa hal maalin wuxuu wada furay shan dumara, hal daqiiqo ayuu shan dumar wada furay. Qofku yaaba afar dumar unbuu ku qabi karaa, sooma? Marka afar dumar uu qabayo, mid bay isku xanaaqeenoo waad furan tahay buui. Islaantii labaad baa ku tiri, ee maxaa kugu dhaco? Adna waad furan tahay buui. Tii saddexaad baa tiri, ee maad ka daysido? Adna waad furan tahay buui. Tii afraad baa tiri, xaajigii maxaa ku dhaco? Adna waad furan tahay. Afar buu maray. Marka tii jaarkaa tiri, ee maxaa kugu dhacay? Markaasuu adna waad furan tahay ninkaagu hadduu ii wakiisho. Isna malaa khaateen buu ka taagnaa, waan ku wakiishun buu. Meeshii shan buu ku furay hal mar. Marka waa la wakiilan karaa furiinka. Gabadhi waxay tiri, igu soo wareeji, waan kugu soo wareejiyey buuri. Inantii markii u guurisay ninkii ayuu u yeedhay inantii eddada u ahayd. Markaasay tiri, waan ku furay. Ilaan wakiil bay ka tahay ninkii, sooma? Inantii daaqadaasay ka saartay, waa god bay qoday. Markas tii yarayd bayna cashiyatin wa duxaaha ayay noqotay bilaa nin, bilaa reer, bilaa guri. Waa u fikirtay iyaduna. Odaygii qabay islaantan eddadeed oo safar ku maqnaayo, isna nin lacag la ahaa, ayaa markuu yimid bay tidhi, maadi guursan? Dee inan yaro 15 jir muxuu ku diiday odaygu yidhi? Dee waan ku guursan buu yidhi. Shardi baa ku xidhan bay tiri. Muxuu yahay? Eddaday furiinkeeda igu soo wareeji aad furaso. Waan kugu soo wareeji buu yahay, taasi dhib le. Islaanta bay daaqadda ka saartay iyadana, ninkiina sidaasay ku guursatay. Marka waa baraaja ciyaartu, markas hal hal bay maraysa. Dabadeedna ninkii garsooraha baa yidhi, haa, marka waa sax weeyaan buu yidhi. Man xafara xufratan liakhiihi baa dee imika socota markas. Markaas uu sheekadu weli ma dhawee, joog hee, maxaa dhacay? Iyadoo ciyaarta baraajahaasoo hala hala ay odayga baa dhintay. Odaygii islaanta eddada markii hore qabay, iminkana tayar guursaday, ayaa dhintay. Xoolo badan bay tayaraad ka dhexashay. Marka islaantii eddadeed baa farta dhexda ka qanintay, ilaa xoolo dhan baa seegay oo dhexli lahayd. Tiyareed ba u timid, markaasay tiri, dhaxalkii wax iga sii. Dee dhaxalka maxaan kaa siiya? Maadaa xaasba waa ninkan, dhaxalka halke lagaa siinaya? Inankii berigii hore ay markaa inanteeda uga dhistay ayay soo kaxaysatay suu uga dhaadhiciya gabadha inay dhaxalka wax ka mid a ay dee waxa weeyaan u siiso. Markay inankii is arkeen ayaa waxaa la xasuustay al ayaam alkhawaali, beryihii hore iyo dee howlihii ayaa la xasuustay. Dabeedna inantii waxay ku tiri, dib maad iigu soo noqona, ma iska kii guursan? Lacagna da imika waan leeyahay, maxaan ku diiday buuri. Shardi baa ku xidhan baa tiri. Muxuu yahay? In adeertaydan, in abtideedan edaday dhashay ee aad maalmihii igu bedeshay ee imika aad qabto, soo wareeji furiinkeeda. Way soo wareeji, wuu soo wareeji, daaqaday ka saartay tiyareedna, kaarkii casaabay siisay. Maxay isku heshay labadii nin iyo dhaxalkii? Marka garsoori wuu yaaban yahay, wuu dhegeysanaya. Haye, su-aashiina maxay tahay buu daba intaan dhegeystay. Islaantii waxay tiri, dee ma cadaalad ba inay labadii nin iyo lacagtiiba isla qaadatay inantan yar? Dabeedna wuxuu wax allaala wax ku jaban ma jiro. Hal meesha dee dad isguursaday iyo dad furiinkii isku wakiishunba ka muuqdee, wax allaala wax dhibi ma jiro. Nin kaloo garsooru uga sheekeeyey sheekadii, ninkii waa qosol ku dhuftay. Dabeedna markaasuu mahmaadan xasuustay, man xafara xufratan liakhiih waqaca fiiha buu hortani waqacat fi lbaxri buu islaantani god keliya kuma dhicina, badda gashay buu. Marka waxay idhahdaan mahmaa kala tidhaahda, haadihi bitilka walbaadi adlam. Oo marka la kala jarto, haadihi bitilka walbaadi adlam, kii bilaabana dulmi badan. Islaantu iyada waxaan bilowday soo ma may ka macaashtay, way la go'day. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahli. Fahal yanduruuna, ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sunnata alawaliin, sunnadii Ilaahay uu kula dhaqmay ummadihii hore mooye wax kale sugi maayaan. Oo aadda in la halaago markay ambiyada beeniyaan. Falan tajida, u heli maysid, lisunnati illahi, ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelitaan u heli maysid. Walan tajida, u heli maysid, lisunnati illahi, ilaahay sunnadiisa iyo jidaynta uu jideeyey in cidda ambiyada beenisa la halaago, taxwiila, wareejin u heli maysid. Cadaabkii ku habsaday ee ay mutaysteen in cid kale loo wareejiyo ama in markaa sunnada la xawilo, markaa taasina dhici mayso. Awalam yasiiruu fi lardi, dhulka may socdaan oo fa yanduru, ay eegaan, kayfa kaana, say noqotay, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey ciribtoodu say noqotay may eegaan. Wa kaanuu ashadda minhum quwa, kuwana way ka awood badnaayeen. May markaa eegaan oo ku cibro qaataan kuwii ka cibrada ka awoodda badnaa mar haddii la halaagay, iyagana way kasii mudan yihiin. Qiyaasu lawlaa ayaa la idhaayo, iyagaaba uga mudan in la halaagade kuwii ka awoodda badnaaba haddii la halaagay. Marka ahamiyatu qiraa'ati taariikh ayaa laga qaadanaya. Taarikhda in la akhriyo, welibana la daraaseeyo, akhris kaliya ma la daraaseeyo, Maxaa ummaduhu ku horumaraan iyo maxay ku baaba'aan in la akhriyo oo la daraasiyo, taasaa muhiima. Marka awalam yasiruu fi lardi fayanduruu wataxliil, inaad wixii taxliiliso, maxaa ummadaha ay markaasi horumariya, inaad isweydiinin waxaasaa dhacay unaad odhan iyo maxaa dhacay, limaada xadatha, waxan muxuu dhacay, waa la isweydiin. Halkaas waxa kaaga soo baxaysa ummaduhu maxay ku horumaraan, maxayse ku dumaan, oo isla yaqaan factors of development baa la waxyaabaha ummaduhu ku horumaraan, gaal iyo islaamba. Sunno waa sunno Ilaahay caalamka dhigay oo sunnadaa ciddii samaysaa maadiyan uga horumarasa. Hal loo geeyo hal waa imisa? Soo laba ma? Dee Yuhuudi hadduu isku geeyana laba un baa soo bixi, Kristan hadduu isku geeyana laba un baa soo bixi, Muslim hadduu isku geeyana laba un baa soo bixi. Waxyaabaha lagu horumaraana waa noocaaso. Cid allaale ciddii samaysa sunnatullahi filkan weeyaan, way horumarasa. Ciddii markaa faraha ka qaadaan, ama gaal haada ama muslim haade, wuu dee ka dib dhacaya un isaguna. Marka Ilahi wuxuu wamaa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyucjizahu, kii uu ku cajzi gelin karo ama uu ka baxsan karo, min shayin, shayna kama baxsan karo Ilahay, fi samaawaati, samaawaadka kama baxsan karo, walaa fi lardi, dhulkana kagama baxsan karo. Inahu kaana, Ilahay wuxuu yahay, caliiman, alla cilmi badanoo, qadiira, awood badan. Walow yu'aakhidu llahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ku qabanayo annaasa, dadka, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen, maa taraka calaa dahriha, dhulka dushiisa kagama tageen, min daabatin, wax socdaba. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Ilahay uu u kaadinaya, ilaa ajalin musama, ilaa waqti la magacaabay oo qiyaamihii ah markaa ama xilligay cadaabka mutaysanayaan ah. Faida jaa ajaluhum, waqtigoodu markuu imaado, fa ina Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiira, kii arkaya weeyaan Ilahay subxana wa tacaala. Ayo kii mutaystay in la ciqaabay iyo kii mutaystay in la karaameeyo Ilahay subxana wa tacaala wuu ka warhayaa. Marka dadkii muminiintaana dee laabqaboojin baa ugu sugan, gaaladiina goodi baa ugu sugan. Suuratu Yaasiin oo makiya, tartiibka xagga tartiibta waa suuradda 36aad, aayaadkeedu waa 83 aayadood, kelmadeedu waa 733 kelmadood, xuruufteeduna waa 2988 xaraf. Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddu ka warrami doonto waxaa ka mid ah taqriiru ummahaati usuuli diin, asaladii diinta ee caqiidada la xoojin doona, hadday tahay Ilahay kelinimadiisa, hadday tahay qiyaamaha iyo hadday tahay nebinimada. Suuratu Yaasiin markaa fadaa'il badan baa usoo aroortay oo markaa badankeedu daciif ay yihiin, oo ay ka mid yihiin markaa qofka sii dhimanaya in lagu akhriyo iyo wayaasiin qalbu lqur'aan, qalbiga qur'aanka inay Yaasiin tahay iyo kuwa lamidkaa dacfi baa ku sugan. Culimada qaarkood marka waxay dhahaan min khasaa'isi hadihi suura annaha laa tuqra'u cinda amrin casiirin ilaa yasarahu Allah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay culimada qaarkood ba waxay dhahdeen suuraddan waxyaabaha la gaarka tahay waxaa ka mida la tijaabiyey, arrin adag laguma akhriyo ilaa Ilahay arrinkaa wuu fududeeya suuratu Yaasiin. Saa daraaddeed baa qofku markuu sii dhimanayo loogu akhriya si naxariis ugu soo degto, baraka ugu soo degto, ruuxduna si yaroo fudud qofkii ay uga baxdo. Imaam Axmed ayaa wuxuu leeyahay Safwaan ayaa wuxuu yidhi, ka Muqiru Abulmuqiru ka warinaya, isna Safwaan buu ka warinaya, culimadii waaweynaa. Safwaan ba wuxuu yihi kaana almashyikhatu yaquuluuna, culimadu waxay odhan jireen idaa quri'at Yaasiin, marka lagu akhriyo, cinda almeyiti, qofkaas sii dhimanaya, khufifa canhu bihaa, oo lagaga khafiifiya. Waxay culimadu tijaabiyeen weeyaanoo dee fadaaisheeda ayay ka mid tahay marka, walow yaana u ansixin inuu nebigu yidhi ba calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista marka dacfigu ku sugan yahay sidoo kale waxaa ka mid ah walow wadidtu annaha fii qalbi kulli insaanin min ummati, qof kastoo ummadayda qalbigiisa inay gasho ayaan jeclaan lahaa. Saas daraaddeed ba Soomaalideennii hore badankood suuratu Yaasiin waa la wada xifdisan yahay marka fadaaisha maadaama loo waxaweyaan u soo aroortay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Wlqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiimi ay almuxkami, la sugay ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Innaka adigu la min almursaliina, kuwa lasoo diray baad ka mid tahay. Qiimaha nebigu leeyahay bay tilmaamaysaayo. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa qur'aanka, waxa loo dhaaranayaana waa inuu nebigu yahay nebi lasoo diray. Ambiyada kale cid Ilaahay uu yani waxa weeyaan dhaar ku maray inuu nebi yahay lama hayo. Fadliga rasuulka ayay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Xuruuftan hadda hore nuga soo warranno waa xuruufu tacjiizin wa ifxaam. Gaaladii Carbeed baa afka lagu jebinaya markay kitaabka qur-aankaa keeni waayeen suurad la mid a saddex aayadood ayaa waxaa leeyahay xuruufta hadda aad taqaaneen baa qur-aankani ka samaysan yahay, la socda oo ya iyo siina, ta iyo siin iyo miima, alif iyo laam iyo miima, maad mid lamida keentaan inaad keeni weydeen waxay tilmaamaysaa inuu mucjiso yahay Ilahi subxana wa tacala hadalkiisa yahay. Waalqur'aani alxakiimi, qur'aankii la sugaan ku dhaartee, innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa lasoo diray baad ka mid tahay. Calaa siraatin, jid ayaad ku dul sugan tahay, mustaqiimin, toosa. Tanziila alcasiiz araxiim, ay amdaxu, waxaan ammaanaya, tanziila, soo dejinta, alcasiiz, allaha qaalibka, alraxiimi, naxariista badan, soo dejintiisaan ammaanaya kitaabka qur-aanka ahaaya. Litundira qowman, maxaa loo soo dejiyey? Litundira, si aad ugu digto, qowman, duul, qowmkaasoo maa undira, aan looba digin, aabaa'uhum, aabbayaashood, fahum markaasa iyagu maadaamaan aabbayaashood loo digin, haafiluuna, kuwa mooganayay.
Oo xujajkii tawxiidka iyo adiladii qiyaamaha ay ka moogeyn. Sidaa daraaddeed kuwaas inaad yani u digto, maadaama nebi kaa horreeye u digay aanu jirin, ayaa lagu soo diray oo kitaabka Qur-aankana lagugu soo dejiyey. Ilahi wuxu uhi: laqad xaqa alqawlu, hadalkii ayaa ku dhawoobay cadaabka, calaa akharihim, reer Maka badankooda. Fahum, saa daraaddeed iyagu, laa yu'minuuna, iimaan lama imanayaan. Hadalka ku dhawoobeyna waa laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Marka calaa akharihim reer Maka way noqon karaan, gaaladana way noqon karaan, carab guud ahaanna way noqon karaan. Marka ehlunaarku marka inay u badan yihiin, yani waxa weyaan dadka ayay aayaddu tilmaamaysa calaa akharihim. Ilahi wuxu uhi: innaa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda, aqlaalan, xadhka ayaanu yeelnay. Fa hiya, markaasaa ay yihiin xadhkihii ama gacmihii, ila aladqaani, xaggii garhka kuwa gaadhaya, ay waasilatun ila aladqaani, gacmihii baa garhka loogu xidhay. Marka fa hiya, markaasay yihiin gacmihii, ila aladqaani, kuwa gaadhaya markaa lafgadheedka. Fahum, markaasa iyagu maadaama oo gacantii iyo garhkii laiskugu xidhay, muqmaxuuna, kuwa la dallacay bay yihiin, oo waxa weeyaan madaxa saa u taagaya, gacantii baa lan ku xidhan. Macnaheedu maxay tahay? Culamada qaar waxay dhahdeen aakhiro cadaabka dhexdiisa san loo xidhxidhi doonaa. Culamada qaarna waxay leeyihin xidhxidhidan waxaa looga jeedaa uun qofkaa yani gacmaha iyo garhka la iskugu xidhay si aanu waxba u arki karayn, cirka unu u eegayo ayaa xaalkoodu yaho, xaqii baysan u garan lahayn. Dabeedna waa dad waxa weeyaan figaysanba. Ilahi wuxuu: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min bayni aydiihim, xaggooga hore, saddan, teed baanu yeelnay, wa min khalfihim, gadaashoodana, saddan, teed baanu yeelnay. Fa aqshaynaahum, markaasaanu daboolnay indhahoodii, hanuunkii baanu ka daboolnay. Fahum, markaasaa iyagu, laa yubsiruuna, ayna waxbaba arkaynin, maadaama oo xaggii hore iyo xaggii dambeba teed uu ka xigo. Yacni waxa weeyaan in xaqii iimaankii arkaan baa teed ka xigaa macnuhu weeyaan. Teedkana inuu imaadana iyagaa iskugu wacano, waxa weeyaan xaqii bay qaadan waaye, dabeedna abaalkoogu wuxuu noqday in teedkaa lagu xidho. Kaasi waa macnaha caanka ah. Culamada qaarna waxay leeyihin qoladii doonayay inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam ee gurigiisa iskuweerka ka qabtay ayaa xagga hore iyo xagga dambeba teed laga dhigayo oo kuwii nabiga arki waayey calayhi salaatu wasalaam. Wa sawaaun, waxaa ku siman, calayhim, korkooga, a andartahum, u digtaya, am lam tundirhum, ama uma digtaya, yani labadaaba way ku siman yihiin korkooga. Laa yu'minuuna, laba jeeraba iimaan la iman maayaan, oo kuwii gaalnimada ku baxayay. Marka inamaa tundiru, waxaad u digtaa oo digniintaadu ay wax u taraysaa, man ittabaca dikra, qofka Qur-aanka raaca, wa khashya araxmaana, Allah raxmaankaana ka cabsada, bilghaybi, xaal uu gooni yahay oo dadka uu gooni ka yahay, qofka Ilahay ka cabsanaya digniintaada wax u taraysa. Fabashirhuka, waxaad ugu bushaaraysaa, bimakfiratin, dembi dhaaf, iyo wa ajrin kariimin, ajar maamuus badan oo jannadii. Wa khashya araxmaana bilghayb waxaa kaloo lagu macneeyaa wa khashya araxmaan, Allah raxmaankaa ka cabsaday, bilghaybi, xaal Ilaahay aanu arkayn qofka, haddana cabsidii markaa la imanaya. Innaa naxnu, buu Ilahay yidhi, annaga ayaan nuxyi lmowtaa, dadka dhintay nooleynaa si loo xisaabiyo. Wanaktubu, waxaanu qornaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen khayr iyo shar waanu qornaa, wa aathaarahum, waxay reebteen ee raadkoogii markaa ka dhashay adduunyada intay joogeen, raadkii iyagu ay sameeyeenna waanu qornaa buu Ilahay, khayr iyo shar oo loo qoray. Wa kulla shayin axsaynaahu, shay walba waxaanu ku koobnay, fii imaamin mubiinin, diiwaan cad oo lowxulmaxfuudkiya ayaa wax waliba ay ku qoran yihiin, waxay sameeyeen iyo waxay ka tegeenba. Camalkii wanaagsanay qofku uu ka tegey, camalkii xumaayuu ka tegey ee isagoo dhintay haddana u socda, wa aathaarahum buu soo gelayaayo, wuxuuba way u qoran yihiin. Marka camalkii dee raadkii ka dhalanaya baa soo gelaya. Marka waxaa la yihi: wadrib lahum, waxaad u yeeshaa oo maalan tusaale aad uga dhigtaa reer Maka, asxaaba alqaryati, ay qisata asxaabi alqarya, kuwii magaalada u saaxiibka ahaa qisadoodii. Id xilli markaa u qisaa jaa'aha ay u yimaadeen almursaluuna, kuwii lasoo diray magaalada Antakiya ee magaceeda la yidhaha bay yidhahdeen, magaalooyinka imika Turkiga ka mid tahay. Id jaa'aha almursaluun, rasuul lasoo diray markay u yimaadeenna waa rusulu Ciisa bay yidhahdeen, Nabiyullahi Ciisa ragguu soo diray bay ahaayeen. Saasay markaa qolyaha markaa mufasiriinta qaarkood ay leeyihin. Dee ambiye caadi loo soo diray oo Nebi Ciise aanu soo diray inay yihiinna waa suuragal. Id arsalnaa ilayhim, markii aan u dirnay buu Ilahay yihi xaggooga, xus, ithnayni, laba aan u dirnay, fakadabuuhumaa, markaasay labadii beeniyeen. Facazaznaa, waxaanu ku xoojinay, bihaalithin, birasuulin haalithin, rasuul saddexaad baanu ku xoojinay. Faqaaluu, markaasay saddexdoodii bay yidhaahdeen. Halkaas su'aal buu qofki isweydiinayaayo, markii saddex laga dhigay maxay markaa yidhahdeen baa qofki isweydiinaya. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: innaa anagu ilaykum, idinka, mursaluuna, kuwa loo soo diray baanu. Qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii: maa antum, idinku ma tihidin, ilaa basharun miluna, bani aadam annaga nala mida iyo dad nala midun baa tihiin, waxaadna dheertiinba ma jiro. Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankiina muu soo dejin, min shayin, shayba. In antum, ay maa antum, idinku ma tihidin, Ilaa takdibuuna, kuwa been sheegaya mooyaane, wax kale ma tiida, nebiyaanu nahay, been baad ka sheegaysa. Qaaluu waxay idhahdeen rusushii, rabbunaa yaclamu, rabbigaya ayaa og, inaanu anagu ilaykum idinka lamursaluuna, kuwa loo soo diray aanu nahay, Ilahay baa taa og. Wamaa calayna, korkaygana mu ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, si cad inaanu xaqa idiin soo gaadhsiino mooyaane, wax kale annaga korkayga mu ahaan. Marka hadalkii dambe maadaama la beeniyey, hadalkii dambe way xoojiyeen, innaa ayay hadalkii ku adkeeyeen, iyo lamursaluuna laamkaa ku jira ayay markaa waxa weeyaan ku adkeeyeen, iyo rabbunaa yaclamu iyo waxyaabahaas ku adkeeyeen. Marka hadalkii qaaluu waxay idhahdeen kuwii gaalada, innaa tatayarnaa bikum, waanu idin sharaysanno, waanu idin baasaysanay, roobba maanaan arag intaad noo timaadeen, balaayadaba idinkaa watay ay yidhahdeen. Lain lam tantahuu, haddaydaan ka joogsanin nebinimadan aad sheeganaysaan oo aydan aamusin, lanarjumannakum, waanu dhagaxaan baanu idinku dili, waanu idinku dili, walayamasanakum, waxaana idin taaban doono, mina xaggayga markaa idinka taaban doona, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul ay yidhahdeen. Weligoodba marka gaalada iyo ehlulbaatilka lagaga adkaado dooda ay gacanka hadal iyo hanjabaad iyo waxyaabaha la yimaadaan. Marka qaaluu waxay idhahdeen rusushii, daa'irukum, baasaysigiinu, macakum, idinku la jirkiinaya, ay sababu shu'mikum macakum, gaalnimada aad samaynaysaan baa idinku wacan, waxaad sharaysanaysaan, balaayadan idinku habsatay ee abaaraha ay ka mid yihiin roob la-aantu, gaalnimada samaynaysaan weeyaan. Marka daa'irukum, baasaysigiinu, macakum, idinku la jirkiinaya. Ain dukirtum, ma haddii la idin waaniyo, ay tatayartum bina, ayaadna baasaysanaysaan miya? Ma marka tawxiidka Ilaahay iyo xaqa la idin sheego ayaa hadalka noocan aad ku hadlaysaan miya? Bal taa ka kaalay, antum idinku qowmun duul baatihiin, musrifuuna, xadgudbay oo gaalnimada ku xadgudbay. Waxaa la wajaa, waxaa ka yimid, min aqsa almadiina, magaalada xaggeeda shishe, rajulu, nin baa ka yimid, yascaa, isagoo degdegaya oo cararay. Qaala wuxu uhi, yaa qowmi, tolkaygiiow, ittabicuu, raaca, almursaliina, rasuulladan lasoo diray raaca buu. Xabiibu Najaar ayaa la odhan jiray bay yidhahdeen ninkan. Qowmkiisuu markaa la talinayaayo, ambiyadii iyo rusushiina wuu xoojinayaayo, wuxuu leeyahay ittabicuu lmursaliina, rususha raaca. Ittabicuu, waxaad raacdaan, man laa yas'alukum ajra, cid aan ajar idinku weydiisanayn farriintu idin soo gaadhsiinayo, oo wahum iyagu muhtaduuna, hanuunsan. Intaasaba ugu filan in la raacee, mar haddiina waxba idinka rabin oo dantiina ay ka shaqaynayaan, waa raaca. Wahum muhtaduun, waana dad hanuunsanoo dee dad lunsanba maa oo idin luminaya ee way idin hanuuninayaan, dantiina ay ka talinayaan, raaca buu. Wamaa liya, maxaa ii sugnaadee, laa acbudu, aanan u caabudayn, aladii fataranii, Allah ay abuuray, wa ilayhi, isagunbaa xaggiisa, turjacuuna, laydin celin doonaa maalinta qiyaabe, markaasuu idinka abaalin doonaa waxaad samaynayseen. Markuu markaa la taliyay bay iyagu ku yidhahdeen, way adu maxaad caabudaysaa? Markaasuusan u sheegay. Atakhidu, ma waxaan samaysanayaa, min duunihi, Ilaahay sokadii, ma sanamiyo ayaan ka dhiganayaa, aalihatan, Ilaahay? In yuridni araxmaanu, Allah raxmaanku hadduu ila doono, bidurin, dhibaato, laa tuqni canii, waxba ii tarmayso, shafaacatuhum, ergadoodu, shay an, shayna ii tarmayso, walaa yunqiduun, ina badbaadin maayaan oo dhibaatada Ilaahay ila doona iga badbaadin maayaan. Maxay ii tarayaan markaa sanamyadan aniga? Inii anugu idan haddaan Ilaahay sokadii samaysto sanamiyo wax, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad mid ku sugan baan ahay. Inii anugu aamantu birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, ee fasmacuun, imaqla. Ayuu ujeedaa, ayuu leeyahy fasmacuun. Waxaa laga yaba inuu rusushii la hadlayo, leeyahy fasmacuun, imaqla oo ii markhaati fura Ilahay agtiisa inaan anugu Ilahay rumeeyey, idinkana idin rumeeyey. Ama de wuxuu la hadlaya qoomkiisuu leeyahy fasmacuun, dhegeysta, taa markhaati ka ahaada. Ninkaa iminka magaciisa lanooma sheegin, wajaa rajulun unbaa la yidhi. Haddana waxaa laga warramay in aan ambiyada qaarkood laga warramay, ayaa qisadiisa laga warramay. Marka man anta, adigu yaa tahay, waxba muhiim maa, laakiin ficil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad ka tagtay iyo raad wanaagsan baa qiimo le. De Cumar ibnu Khadaab lagu yihi hebel baa wacdara muujiyey dagaalkii oo saa sameeye, saa sameeye, saa sameeyey. Markaasuu Cumar garan waaye. Markaasuu yihi wamaa yaduruhu annahu laa yacrifuhu Cumar, inaan Cumar ninkaa garanayn waxba yeeli mayso, Ilaahay baa garanaya, maxaa Cumar baan garanayn, maxay markaa dhibaatanaysa? Marka caan ma ihi iyo caan maan noqon iyo caannima iyo waxaan waxba ma tartee, raad wanaagsan uu qofku ka tagaa qiima la. Ninkaa iminka magaciisa xataa ma garanayo, haddana waa kaa hadalladiisi qiimaha lahaa Qur-aanka markaa lagu shugay. Mu'min aali Fircawn baa la mid a, Suuratu Qaafir aynu ku arki doono, imse bage baa lagaga warramaya qisadiisa, xataa magaciisa lama sheegin. Waxa weeyaan rajulun min waxa weye aali Fircawn un baa lalaa soo ma. Marka qiimaha ay leedahay qofku inuu raad wanaagsan ka tagay sheegaysa. Inii aamantu birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuuni, maqla buuri. Dabadeedna dhagax bay ku dileen ninkii qiimaha badnaa. Qiila, markaasaa lagu yidhi, udkhul iljanna, jannada gal. Oo naciimu lqabri ayay daliil u tahay bay yidhahdeenoo waa markii qabriga uu galay baa laleeyahy jannada galoo, daaqadii jannada looga furayay weeyaan. Qaarkoodna waxay yidhahdeen may, isagoo nool baabo jannada la geeyey. Qaala, markaasuu yihi, yaa layta qawmii yaclamuun, alla qowmkaygu may gartaan, bimaa gafara lii Rabbii, Ay biqufraani Rabbii lii, dembi dhaafka Ilahay uu ii dembi dhaafa alla maanta may ogaadaan. Wajacalanii, yeelitaanka Ilahay iga yeelay, min almukramiina, kuwa la maamuusayna alla taana may gartaan buuri. Marka Ibn Cabaas baa wuxuu yihi: nasaxa qowmahu fii xayaatihi wa bacda mamaatihi. Ninkan isagoo nool iyo isagoo dhintayba qowmkiisa uu la tali. Markuu noolaa waa kilaa yaa qowmi ittabicu lmursaliin, isagoo dhintayna waa kan usoo calacalayeele yaa layta qowmii yaclamuun. Markay dilayeenna wuxuu lahaa allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun, ilaahu dembi dhaaf nimankan wax ma garatay, dee jaahiliin lagugu soo kiciya adu ka war ya oo dhibaata soo ma. Marka markii xataa dambe ayuu tamaniyaya inay markaasi ay ogaan lahaayeen dembi dhaafka Ilaahay siiyey iyo makramada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo qiimaha Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, inuu markaasi waxa weeyaan ay ogaadaan buu markaa jeclaaday, say dee iimaankiisoo kale ula imaadaanoo xaaladiisoo kale markaa u helaan iyo jannadan iyo waxyaabaha. Ilahi wuxuui: wamaa anzalnaa, kumaanaan soo dejin, calaa qowmihi, qowmkiisii, min bacdihi, intii la dilay kadib, min jundin, ciidan kumaanaan soo dejin, ciidankaasoo min asamaa'i, samada xaggooda ka ahaaday oo malaa'iga kumaanaan soo dejin si loo halaago. Malaa'ig samada kamaanaan keenin. Wamaa kunnaa, maba nihin buu Ilahay yihi, munziliina, kuwii malaa'ig soo dejiyey markaanu qowm halaagano. Nimanka horta waa la halaagay, laakiin halaagistoodii ciidan malaa'ig oo samada laga keenay muu halaagin. Sideedabana markaanu ummad halaagayno uma soo dirno malaa'ig halaagta buu Ilahay yihi. Haddaa sida loo halaagay, in kaanat ay maa kaanat alcuquubatu, ciqaabkii la mariyey muu ahaanin ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliyun buu ahaa malaku Jibriil ku qayliyey. Faidaa hum waaba iyagayo khaamiduuna, baktiyey, dab la baktiyey oo kale ayay noqdeen nimankii markii la halaagay. Marka waxaa qisadan loo sheegaya qolyihii reer Maka oo la leeyahy war nimankaasi ambiye ay beeniyeen baa saa loogu halaagay, isjira idinkuna Nebi Maxamed haddaad beenisaan waxaasoo kale idinku dhici doona. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.